Ballaaran. Ragga halkaas ku shirsan, qolo walba waxa ay aaminsan tahay, waxyaabaha la isku hayo iyo ugu dambayn waxa la filan karo. Intaas ayaynu ka hadli doonnaa. Adinkana waxaanu ka codsanayaa muuqaalka inaad sii qaybisan. Waayahay, sidaad la socoteenba, muddo 3 maalmood ah oo maanta ay ugu dambayso, magaalada Muqdisho, gaar ahaan Hotel Jaziira, waxaa ka socda shir u dhexeeya mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Raggaas meesha isugu yimid ee mucaaradka ah, aragtida guud waxaa weeye oo ay meesha u fadhiyaan in Xasan Sheekh Maxamuud dalka laga badbaadiyo. Taas waa midda aad guud ahaantiin og tihiin, iyaguna ummadda ay u sheegeen. Hase yeeshee, ragga dhexdooda markaynu xog ka raadinay oo tiimamkooda aynu dhex gallay, waxaa noo soo baxday in ay yihiin rag xaglahoodu isdayayo. Waxaa la yidhi, nin Xamar u jeeday, nin Xarar Dheere u jeeda, xaglahooda is eegaya, yacni way kala jeedaan. Rag markaan isku urahay laakiin hal dan isu keentay ayay u egyihiin. Waxaan isdul taagi doonaa qolo walba waxay aaminsan tahay, sida loo kala fadhiyo iyo waxa ugu dambayn la filan karo. Waayahay, laba koox ayaad hadda meesha ka aragtaan. Aynu ku bilowno kooxda Xasan Maxamuud la sawiran. Halkaas waxaad uga jeedaan saddex ra-iisul wasaare hore. Laba nin oo ka mid ah waxaa weeye laba ra-iisul wasaare oo Xasan Sheekh Maxamuud hore ula soo shaqaysay. Midna waa ninkii Xasan isu dilay, yani isagoo shariixi kara ayuu Xasan inuu madaxweyne noqdo doortay. Saddexdaa nin waxaa la leeyahay waa saddex dhagax oo Xasan Sheekh Maxamuud ku soo dhex tuurtay shirka. Nin walbana heshiis gaara ayaa kala dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud. Muxuu yahay heshiiska kala dhexeeya raggan? Labada nin ee Saacid iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, nin walba si gaar ah ayuu Xasan ballan ula galay. Waa xogta aynu ka helayno isla tiimkooda. Bal warkaygaas u fiirsan. Labadaas nin, Xasan Sheekh Maxamuud mid walba wuxuu kula ballamay in ra'iisul wasaaraha soo socda uu isaga noqon doono, oo option uu u yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii cadaadisku ku batana, uu iska bedeli doono ninka la yidhaahdo Xamse, uuna magacaabi doono mid iyaga ka mid ah. Nin walba ballanqaad gaar ah ayuu Xasan siiyey. Labadaa nin oo Saacid Shirdoon iyo ninka la yidhaahdo Cumar Cabdirashiid, Xasan Sheekh wuxuu arkaa laba nin oo hambal ah. Haddii beesha Daarood qof uu ka qaadanayana, labadooda mid ka mid ay tahay inuu qaato. Labadaas nin waxaa weeye Xasan ayaa si toosa usoo diray. Shuruudda ku xiranna waxaa weeye in ay soo kala tuuraan oo ay kala daadiyaan waxa ka socda Hotel Jaziira. Xogtaas waxay taallaa Hotel Jaziira. Haddii saas marka Xasan ula ballamayo Saacid iyo Cumar Cabdirashiid, Xamse weli waa guulwadaynayaa, ordayaa. Wuxuu leeyahay, madaxweynahaygaa wax walba ka horreeya. Hankiisaa kuma jiro, isagu isma sharaxayo. Waxaa weeye, madaxweynahayga anigoo daacad u ah baan sidaas jannada ku gelayaa buu taagan yahay. Laakiin Xasan alaabtaas ayuu dirsaday. Waxaa meesha ugu jira labadaas oday. Waayahay, taas waxay ku tusaysaa marka nimankani han madaxweyne kuma jiro, oo iyagu halkan uma joogaan in ay calafkooda raadsadaan. Waayahay, ninka saddexaad ee asna ex ra-iisul wasaaraha ah, Maxamed Xuseen Rooble, labadoodu kasii liitaa, sababtoo isagu musharaxna ma aha, hanna male, ee waxa weeye lacagta in loo kordhiyo ayuu rabaa. Wuxuu qaataa Maxamed Xuseen Rooble, sida aynu xogta ku helay, $30,000 ayuu ka qaataa madaxtooyada. Marka maadaama waktiga Xasan gebageba yahay, wuxuu codsaday in lacagta 50,000 looga dhigo oo loo kordhiyo ilaa $50,000 inta Xasan joogo uu qaato. Waxaa la yidhi, waa lagaa aqbalay, laakiin waa inaad shaqo soo qabsataa. Wa an laysa lil insaani ilaa maa saca. Adaa shaqaysaa la yidhi, meeshaas tag, midowga musharaxiintan ka mid ahay dheh, kala tuur, yay isu imaan nimankaasu, yayna meel wax iskula shubin. Saddexdaas nin waxaa weeye tiim Xasan Sheekh weeye. Waa aragtida taalla Hotel Jaziira. Saddex kale ayaa meesha ka muuqata, waa Shariif Sheekh Axmed, ex madaxweyne, iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, iyo ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo horey usoo noqday wasiir, haddana ah xildhibaan. Saddexdaas nin waxaa weeye saddex nin oo sabab u ahaa aragtidii hore ee Badbaado Qaran. Xasan haddii lagu daro oo afar looga dhigo, waa raggii horey u abaabulay Badbaado Qaran. Xasan maadaama keligii uu ka maqan yahay, saddexda nin ee uu doonayo in aysan muxuu ahaytay Xamar wax ka abaabulin oo aysan dhibaato ku noqon weeyaan. Laakiin iyagu heshiis miyaa? Maya, iyaga laftirkooda ayaa dirarsan. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed wuxuu doonayaa inuu hogaamiyo midowga musharaxiinta ugu dambayn oo uu noqdo hoggaanka.
Laakiin Xasan Cali Khayre iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur arrinkaas way diidan yihiin. Ragga meesha fadhiya oo dhanna waxa weeye waxay ka dhex wadaan campaign ah Shariif Sheekh Axmed yaanan hoggaan ka dhigan. Sababtu maxay tahay? Laba qodob baa lagu eedeeyey mudane madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Maxay yihiin labadaas qodob? Raggani waxay sheegeen kal hore in Shariif Sheekh Axmed ay ka dhigteen guddoomiyaha Midowga Musharaxiinta oo hoggaanka uu isagu qabsaday, laakiin hoggaankii markuu qabsaday uu isagu ku danaystay oo fund uu uga raadsaday waddamo kale. Fund buu ku helay bay dheheen, lacaga tiro badan baa la soo siiyey. Lacagihiina meeshii raggiisa uu kula soo noqon lahaa u dhihi lahaa, "War 10-ka milyanaa soo helaya, bal aan malyan malyansanno oon ku tartanno," odagu jeebkan nabad la gal buu yidhi. Isagaa isku sharaxay, isagaa muxuu ahaytoy codad ku helay. Waataad ogeedeen inuu helay ilaa 39 cod, uuna ahaa qofkii ugu sarreeyey dadkii wareega koowaad ku haray. Eeddaas mid ka weyn bay haddana u hayaan oo waxay dhaheen fundkii isagu keligii ha qaato, ha nagu qaraabto, lacag ha nagu raadsado, laakiin codadkii markuu soo helay ayuu haddana wuxuu ka baxay heshiiskii naga dhexeeyey, gaar ahaan Xasan Cali Khayre oo uu la ahay olog, sida Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay koox isugu ahaayeen oo ugu ballansanaayeen labadooda kii hormar inuu kan kala saacido ayaa xilligaas waxaa u ballansanaa Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre Shariif wuxuu ku eedeynayaa inuu qabyaalad ka shaqeeyey, Cabdiraxmaanna waa ku raacsan yahay. Maxay tahay qabyaaladu? Codadkii 39-ka ahaa markuu helay, meeshii la rabay inuu dhammaan siiyo Xasan Cali Khayre ayuu wuxuu ka shaqeeyey qabyaalad iyo abgaalnimo, wuxuuna ula booday dhanka Xasan Sheekh Maxamuud oo 39 cod ayuu Xasan siiyey. Waxay leeyihiin marka siyaasina maaha, waana qabiili, marka dib dambe u daba istaagi mayno Xasan Cali Khayre iyo waxaa qaba ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Bal si fiican dhegeysta. Waxaa weeye marka nimankaasu waxay diidan yihiin in Shariif Sheekh Axmed mar kale u noqdo guddoomiye oo markaasi fund uu ku helo, hadhowna qabyaalad ka shaqeeyo. Ugu dambayna aragtidoodu waxay tahay no more abgaal. Laabtaas ayay labadaas nin bermood garaynayaan, iyaga iyo inta ku raacsan. Labadaas kooxood ayaa meesha ugu xoog badan. Ugu dambayn talo aynu markaa anagu soo jeedin. Niman yahow, horta shareecada Islaamka waa taqaanaan. Laba qofood hadday safrayso, ama saddex ama afar ama shan, saddex iyo wixii ka badanba, ama xataa labo, waxa weye shareecadu waxayna amraysaa in ay amiir yeeshaan oo hogaamiye uu jiro laga tala qaato. Rag tiradoodu intaas dhantoo dhowr iyo tobana oo meel isugu yimiday oo aan hoggaan lahayna wax faa'iida malaha. Waxyaabaha ay ku dhex doodayaan hadda meesha ay leeyihiin macnaha haddii hoggaankii la diido, la yidhaha hogaamiyaha naan samaysan oo sida ilka dameer aan sinaano, tusaale ahaan optionku muxuu yahay? Waxay leeyihiin xoghayn, xoghayaha ururka iyo afhayeen un aan samaysano, aan iska dayna guddoomiyaha si aan Shariif u noqon. Waxaa weeye taas sax maaha. Waxaan leeyahay haddaydan adigu is aaminsanayn oo aad kala shakisantihiin, waxba noqon kartaan. Ilaahayna garabkiinaba geli maayo marka hore hoggaan malihidina. Ilma adeerayaalow, Shariif Sheekh Axmed ex madaxweyne horta waa ninka ugu muhiimsan dadka meesha fadhiya, xagga profilekana ugu profile weyn. Markaan runta isu sheegnoonan been nafteenna ku sasabin, waxaa weeye ninkaasu waa former president. Ma jiro madaxweyne kaloo meesha fadhiya. Waxa meesha fadhiya waxaa weeye ra'iisul wasaareyaal hore, guddoomiyaal hore oo baarlamaan, wasiiro, xildhibaano. Waxaa weeye xagga profileka marka isagaa idinkugu sarreeya. Maadaama profile ahaan uu marka idinkugu sarreeyo, horta guddoomiyaha inaad doorataan ayaan qabaa oo uu noqdo guddoomiyaha Midooda Musharaxiinta. Shariifka waxaan leeyahay, haddii shalay aad ka shaqaysay xoogaa abgaalnimo, siyaasad ma aha taas. Waxay ahayd haddii aadba adigu hartay, 39 cod baad haysatay, waa hadday sax tahay eedda lagu jeediyey, ugu yaraan ra'iisul wasaare raadsatay ahayd. Xasan Sheekh Maxamuud oo wax noqda, nin abgaaloo wax noqda, aragti gaabni weeye. Raggu eeddaas ay kuu jeedinayaan sax hadday tahay, way kaa saxan yihiin. Waxay ahayd inaad noqoto siyaasi, ugu yaraanna aad ra'iisul wasaare adigu raadsato. Haddii aadan ra'iisul wasaare heli karinna, ugu yaraan nin aad wax ka heli karto aad wax siiso, sababtoo Xasan Sheekh Maxamuud oo in adeerkaa ah oo abgaal isla tihiin, waxaa weeye waxaad ka heli kartaa iska yaraa. Haddaba waad ku khasaartay, waad ujeedaa. Marka Shariifka waxaan leeyahay, eeddaas horey lagugu jeeday sax tahay, maanta waa inaad ka shaqaysaa siyaasad oo ragga saaxiibadaaya heshiistaad laga heshiiska aadan ka bixin. Iyagana waxaan leeyahay, war nimanaan hoggaan lahayn wax ma taraane. Shariif Sheekh Axmed hoggaan ka dhigta, una sheego, ha xamana. Annagu xogta waxaan ka helaynaa tiimamkiina ka dhex helaynaa. Ha xamanine, waxaad dhahdaan.
War madaxweyne, shalay qaladkaasaad gashay, abgaalnimaad ka shaqaysay, ballantii aad nooga baxday, fan baad gaar u raadsatay. War xoogaaga aad soo daasatana wax naga sii dhaha. Hadhow dambana waxaa heshiiska nooga bixina mid kaloo abgaala markaad aragto hawla urti intaasaa toos u dhahdaan bayd. Anigu haddaan idin kamid ah saasaan dhihi lahaa, sababtoo ah waxaa weeye waxaan aqaanaa furcaddii wax la si toos ah wax la isugu sheegaa. Marka waxaa weeye nimanku halkaasay kala marayaan. Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambeyn haddaan usoo jeesto, lur iyo kulayl shirka meesha ka socdaa ku haya ma jiro. Waa baraadnig yaha, wuu iska fadhiyaa. Wuxuu leeyahay kuwani waa qurba joog ee walba bannaankay ka yimaadeen, 3 maalmood ha iska shiraan. Waxaa weeye hadhowna nin walba meeshuu ka yimid buu ku laaban doonaa. Aragtida Xasan ee madaxtooya taalla sidaas ay u taallaa, waxaana keenaya dabcan in shaqa uga qabsantaa meesha oo rag dhammala ahoo waaweyn. Dhamalka waxaa la yidhahdaa dabka reer miyigu markay muxuu ahay cuntada ku karsadaan, magmaag baa la yidhahdaa, magmaagna waa dhamal baa la yidhahdaa. Dhamal weyn, qori weyn oo dhex gudaha la dhex geliyaa, madamayo. Alaabtaasaa meesha u dhex taalla. Xasan wuxuu og yahay waxa meesha fadhiya inaysan aragti meel isku shugayn, sababtoo tiimkiisii ayaa meesha ka howlgelaya oo ragna ra'iisul wasaareyaal doonayo, ragna xoogaa lacagta in loo kordhiyo ay doonayaan. Marka waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu joogaa heeska fadhiyeen, heeska qaxweeyeen, free muxuu ahay stress. Hadhowna iyagaa nolol meeshuu ka yimid isaga noqon doona, aniguna howsheeda iska wadan doona. Xaalku halkaasuu marayaa. Waxa uu kusoo gebagaboobay shirkaasna waynu arki doonaa. Dabcan waxaa weeye tiim adag baa meesha ka maqan oon isleenahay meesha haddii joogaan xaalku sidaan ma ahaadeen, sida madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed iyo labada madaxweyne maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland, raggaas oo ah tiim culus oo ay ka go'anta dabcan in muxuu ahay ishortaagaan aragtida Xasan Sheekh Maxamuud ee ah in maaragtay dalka suu doono uu ka yeelo. Kulanka way ka maqan yihiin, kamana soo qaybgelin. Insha Allahu se madaxweynaha maadaama waqti u dhiman yahay, waxay ila tahay waqtigeeda ayay imaan doonaan. Barnaamijkeeda ku dheeray mar raba intaasaan kusoo gabagabeynaya. Xogtii ugu dambeysay ee kulanka soo bixisana sidaasay u taallaa. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.